Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaanba, ku soo dhowaada warbixintan oo ka hadlaysa waawaanta dowladda Itoobiya wadda si xal loogu helo colaadda Canfarta iyo Soomaalida. Ka horse like saar muuqaalkan, siina share garee si uu meel dheer u gaaro.
ሰላም፣ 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 ሰላም ለሀገሬ፣ ሰላም ለኢትዮጵያ፣ ሰላም ለአፍሪካ፣ ሰላም ለአፋር ሕዝብ፣ ሰላም ለሱማሌ፣ ሰላም ለጅቡቲ፣ ሰላም ለዓለም ሕዝብ፣ ሰላም ለአዲስ አበባ፣ ሰላም፣ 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 ሰላም።
Dunidii way tagto, dayaxa la dage, Canfarey isku duubniyaan duulo.
Kadib sannado colaad dad badani ku baaba'ay dhex taallay Soomaalida iyo Canfarta wadadega dalweynaha Itoobiya, waxaa la gaaray heshiis aan la ogeyn inuu daawo u noqonayo dhiigga daadanaya iyo in kale. Caasimadda Itoobiya Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey wadahadal u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo xal loogu raadinayay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay labada qowmiyadood ku dhex marayay qaybo ka mida gobolka City. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba. Heshiiska nabadda ee labada madaxweyne ka gaareen colaadii labada deegaan u dhexaysay waxaa horkacaya wasiiradda nabadda ee dalka Itoobiya. Labada deegaan xadka ay wadaagaan waxaa ku dhex maray dagaal uu dhiig badani ku daatay, shacab badanna ku barakacay. Wadahadalkan oo sidoo kale uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah joojinta colaadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfartu waxay ku heshiiyeen in colaadaasi si deg dega loo joojiyo, kadibna xal waara ay u raadiyaan colaadda soo noqnoqotay ee labadaasi deegaan oo dariska ah dhex marta. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel Maxamuud waxa uu sheegay in lagu heshiiyey qodobo colaadaasi lagu soo afjari karo. Qodobada heshiiska ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah in colaadda labada deegaan ka dhex taagan la joojiyo, in ciidamada labada deegaan ee toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaaladu dhex marayay la kala qaado, in la sameeyo goobo ka caagan ciidamada oo u dhexeeya xaduudda labada deegaan, dhow walbana 10 kilomitir xadka dib uga durkaan, goobaha ay labada deegaan isku haystaan qadiyadooda in si sharciya loogu xaliyo, inta ka horeysana ciidamada qaranka Itoobiya ay amniga goobahaasi sugaan, in la sameeyo guddiyo isku dhaf oo heshiiskaasi ka shaqeeya, iyo in la sameeyo aag ciidamada ka caagan oo dhan masaafo ahaan 10 kilomitir oo labada dhanba ah, si looga baaqsado dagaal labada ciidan ee deegaanadaasi marka la dhex maraa, in baaritaan ku saabsan dhibaatooyinkii meeshaasi ka dhacay la sameeyo, aagga ay dhibaatadu ka taagan tahay labada deegaanba inay wax deegaamayn aysan ka samayn karin. Shucuubta Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada labada maamul lahaanshahooda kala sheegtaan, sida Candhuufa, Cadhayti iyo Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan deegaanadaasi. Iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waara laga gaarin sheegashadooda dhulka la isku hayo, waxaa xaaladda sii huriyey guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya oo soo saaray go'aan ah in sideedda tuulo ee xadkaasi labadaasi deegaan ku teedsan aysan doorasha ka dhici karin, oo shacabka deegaanadaasina codadkooda ka dhiibtaan tuulooyinka u dhowdhow ee aysan dhibku ka jirin. Go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo qoray warqad ay ku sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin dhul deegaanka Soomaalida ka mid ah in ay markaasi la hoosgeeyo Canfarta. Deegaanka Canfarta dhankooda waxa ay ku doodeen in tuulooyinka sideedda ah uu guddiga doorashooyinku go'aanka ka gaaray la hoosgeeyo deegaanka Canfarta, doorashada soo socotana uuga dhacdo dhul Canfar ahaan. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya go'aanka ay gaartay waxay u sababaysay in inta xal waara laga gaarayo qadiyadda tuulooyinkaasi ay maamulada labada deegaan isku haystaan, inuu markaasi u aragto labada deegaanba inay halkaasi doorasho aysan ka samayn karin, si looga gaashaanto isku dhac dambe oo yimaada.
Xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar ayaa tuulooyinka la isku haysta ee kala ah Cadhuufo, Cadayto iyo Garbaciisa waxay siisay deegaanka Canfarta, iyadoo loo qoray warqad rasmi ah oo dhulkaasi deegaanada Canfarta lagu hoosgeynayo.
ይህንን ውሳኔ ሀሳብ ለሶማሊያ ክልል ህዝብም ለአፋር ክልል ህዝብም ይጠቅማል በማለት።
Waxaan jecelahay inaan si kala iyo laaba idinku caddeeyo inaannu aqbalay go'aankan, maadaama uu danu yahay shacabka labada deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida. Wax kala duwanaansha annagoo qabin, haddaannu nahay mas-uuliyiinta sare ee deegaanka, kaabinega deegaanka iyo shacabka saddexda qabaleba, ayaannu aqbalay heshiiskan.
Haddaba heshiiskaasi oo ayna dowlad deegaanka Soomaalida xilligaasi wax faahfaahin ooga buuxda ayna ka bixinin, shacabkana wax la tashi aysan kala yeelanin, ayaa ahaa mid ay ku eeganayaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah iyo inay kursiga sii dheeraystaan. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiiskaasi Canfarta lala galay xilligaasi uu ka badan yahay inta la shaaciyey, sida aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay. Waxayna deegaanka Canfartu ku doodayaan inay haystaan ballanqaad dhuleed oo 50 kilomitir islamarkaana ka baxsan saddexda magaalo ee Cadayto, Candhuufo iyo Garbaciise, kaasoo ay u sameeyeen mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida xilligaasi soo maamulayey. Dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wakhtigan ku howlan inay wixii khilaafaada lagu xalliyo si nabadgelyo ah, iyadoo loo mariyo dastuurka dalka u yaalla. Waxayna dowlad deegaanka Soomaalidu mar walba ilaalinayaan daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha dalka, iyadoo oona hal taako oo dhul Soomaaliyeed ahna aan lagu raaligelinaynin cid kale.
Hase yeeshee, golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafa Cagjar ayaa sanadkii hore laalay heshiiska dowladda dhexe ee dalka Itoobiya taageeraysay oo deegaanka Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta. Balse tan iyo xilligaas ay dhacayeen rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadani labadaasi deegaan ka taagneed labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku naf waayey dad ka badan 400. Maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 100 qof, iyadoo ay hanti badanna ku burburtay.